Dowladdii aan u soo farajabnay ee u soo dhaawacmannay ee 15-ka sano jabhadda u ahayn ee aanu saanu ku keennay Ilaahay un ogaa, ee ciidanka dhisan lahayd, ee madaxweynaha lahayd, ee xildhibaanada iyo baarlamaanka lahayd, ee haba yaraatee wax ka xumaa jirin, ee caasimadda lahayd, ee caasimadda labaad lahayd, ee degmooyinka lahayd.
Sodhada qare waxaad daawanaysaan waa dagaalkii Beled Xaawo oo maalintii lixaad socda oo xiriir ah. Xaaladdu faraha ayay ka baxda, waa soo qaadan doonaa. Shirkii magaalada Laascaanood oo wax yiran beesha Warsangeli oo soo gudbi doonaa. Taliyihii NISA iyo ciidamadiisii oo laga dejiyey magaalada Muqdisho, sababta looga dejiyey ayaa iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa markabkii ku xirnaa magaalada markaasi Boosaaso oo lasii deynayo saacadaha soo socda, iyadana waa falaqeyn doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa magaalada Beled Xaawo. Dagaal kale ayaa ka socda maanta. Dagaalkan uu ka duwan yahay dagaaladii hore, maadaama marka hore ay ciidamada Jubbaland weerarka ay qaadi jireen oo si joogta ay xerada UK u weerari jireen, kadibna marna magaalada laisla geli jiray, marna xerada UK laisla geli jiray. Maanta dagaalku uu ka duwan yahay sidii. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana isku fidiyey magaalada qayb ka mid ah. Waxay marka sameeyeen oo ay rabeen inay furtaan wado biyaha iyo saadka ay usoo maraan. Kadib ayay markaas ciidanka Jubbaland weerareen. Markay weerareen xaafadda Waa Beri iyo aag, waxay fureen wadada ku aadan xerada UK si halkaasi ay uga furtaan wado biyaha iyo waxa ay ka dhaamsadaan. Difaacyana way ka qoteen. Marka maalmihii lasoo dhaafana waa lasi jiiday oo ciidamada Jubbaland mar wax weeraraya oo waxaa la yirahdaa isheeg horumar gaaraya, marna kuwaana weeraraya. Marka sababta dadka waxay ku weerareen ay u kala adkaan layihiin labadan ciidan. Horta tir ahaan ciidanka Jubbaland badan. Ciidanka Jubbaland waa 400 oo askari Beled Xaawo ku sugan, iskugu jiro booliis iyo military. Ciidankan marka markoodii hore waxay ahaayeen ciidamo isku keen ah. Magac ahaan Jubbaland way wataan, diiwaangelin ahaan iyo mushaarka Jubbaland ay ka qaataan, laakiin ciidamo inta meel la geeyey la wada tababaray oo hal dhinac isku xiran maaha. Ciidamada qayb Maxamuud Sayid Aadan hoos tagaan, qayb taliyaha booliiska waxay hoos tagaan magaalada Beled Xaawo, qayb kaloo saddexaadna waa maleeshiya oo maleeshiya beelad waay. Saddexdaas ciidana isku darsan. Marka sababta horumarka ay ugu gaari la'yihiin waa quality-ga ciidamadan. Tababar ama carbis badan ma soo marin. Waxaa ugu roon oo ugu adag oo carbis soo maray ama tababar soo maray ciidamada taliyaha booliiska Beled Xaawo. Ciidankaas waa ciidanka ugu adag ee tababarka fiican haysta, laakiin labada ciidan ee Maxamuud Sayid Aadan iyo kuwa maleeshiyada labadaba tababar rasmi ma haystaan. Marka taas waxay yareysay marka quality-gan tiradan badan ee ciidanka 400 askari gaarayso horumar waxay u gaari waayeen xagga quality-ga ayay ka liitaan. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya maxay iyagu horumarka u gaari lahaayeen ama magaalada ula wareegi lahaayeen? Ciidanka dowladda waa horta 230 askari sida la sheegay. Marka quality-ga iyo tababarkana waa maxaa la dhahaa u saxsan yahay, waa ciidamo tababar wada qaatay iyo carbis. Laakiin maxay kaga duwan yihiin kuwa Jubbaland? Kuwa Jubbaland dhaawacooda meel dhow ayaa la geenaya, Mandheera ama Beled Xaawo lagu daweynaya. Marka ma jirto dhibaato weyn oo ayaga markaasi dhaawacooda meel la aaday. Saadkooduna way heli karaan oo isla markiiba Doolow iyo meelo kale ayay saad ka heli karaan oo waa u fudud ah. Nimankan dowladda federaalk Soomaaliya saadkooda waa Muqdisho, isbitaalkooda waa Muqdisho. Ciidamada 230-ka askarina inay magaalada weeraraan ay qabsadaan, haddana xerada UK ma difaaci karaan. Waa laba arrin. Marka ciidankan 230 askari hadday magaalada intay galaan oo weeraraan magaalada qabsadaan, xerada UK meel kale laga soo geli karaa. Marka iskuma keeni karaan labada arrin. Marka labadan ciidan ee sor fadhiso waxay u kala adkaan la'yihiin arrintu waa sidaas: xagga quality-ga kuwa dowladda sarreeya, xagga tirada kuwa Jubbaland sarreeya, xagga maxaa la yidhahdaa istaraatiijiyadda iyo deegaanka kuwa Jubbaland macnaha ku horeeya. Dowladda federaalk Soomaaliya marka ciidankeeda inuu tababaran yahay moogiye wax kale oo toos ay haysato ma jirto. Quality tir ahaanna wuu yaryahay ciidankeeda oo kuma filna magaalada inay qabtaan, xerada UK na ay Cabdirashiid Janan ku difaacaan. Marka dagaalka wuxuu u dhamaan la'yahay dadka ugu weerareen waa intaas. Marka waa arki doonaa, xabadda way socotaa, nimankana wadadii way furteen, magaaladana waa la iskula jiraa. Inta badan ciidamada Jubbaland magaalada gacanta ku haya, waana soo gudbi doonaa wixii dagaalkaasi kasoo kordha. Haddaad tagno magaalada Laascaanood, shirkii weli waa furmi laya. Maanta shirki inuu furmaa la rabay, xildhibaanadii wixii waa la isku fahma la yiri. Haddana beesha Warsangeli ayaa banaanka shirka hoolka dhooban oo waxay leeyihiin geli mayno hoolka ilaa nagala saxo oo 50-50-ga naloo caddeeyo. Waaya maxaa la siiyey marka Warsangeli oo loo sheegay inay qaataan 38 xildhibaan, 45 xildhibaanna SSC Khaatumo. Halkaas marka inay noqdaan 83 xildhibaan ayaa lagu heshiiyey. Haddana waxaa war baa kasoo noqday oo nimankii Warsangeli waxay leeyihiin maya, suuragal ma ahin. 38-daas xildhibaan waxaa nagu soo dhex noqonaya niman Naaley Axmed la yidhaahdo oo na dhex dego ayaa xildhibaan helaya, niman kaloo Madhibaan ayagana xildhibaan ay naga helayaan, kuwo kaloo ayagana beelaha kale ayagana xildhibaan ay helayaan. Marka 35-tan 38-dan la siiyey, saddex ka mid ah waxay ku laabanayaan beelaha kale.
Marka anaga 35 noo soo harayso, suuragal ma ah inay tahay. Marka baashu waa in dhexda lagu dhuftaa, ilaa moogta. Marka waxa lagu saleynaya qolo walba inta la degto waa inay wax siisaa. Marka xaalku ma sahlan. SSC 45-tooda naftigooda waxaa kusoo laabanayo beesha Faqashini iyo Madhibaan, howlo kala ku furo. Marka SSC keligeed uma madax banaan ama Dhulbaanta keligiis uma madax banaan 45-ta. Marka xaaladii weli way taagan tahay. Shirkii inta badan wixii waa lagu heshiiyey, laakiin beesha Warsangeli hadda banaanka taagan tahay, waxay leeyihiin shirka ma gelayno ilaa la caddeeyo 50% hadday baashu ahayn ma gelayno. Halkaasay baasha maraysaa. Maxay marka beesha Warsangeli isu adkeynaysaa? Waxa keliya beesha Warsangeli isku adkeynayso waa dekeda oo laga sameyn doono oo maxaa la yidhahdaa Laasqori. Halkaas wado ayaa arrinta keliya ee SSC lagu haysta ay tahay, sababtoo Somaliland waa isku dhacsan yihiin Dhulbaante, waxayna isku dhacsan yihiin nimanka la yidhahdo Puntland. Marka waxay u baahan yihiin deked. Marka wax walba inay u sameeyaan nimankan si ay dekedaasna u helaan oo ay wax kala soo degaan, labadaas qolona ay kaga maarmaan, Warsangeli ay kaga xiran tahay. Halkaas marka xaaladdu maraysaa, taagtaagaas waa soo gudbi doonaa. Taliyaha hay-adda NISA ayaa isagana laga dejiyey magaalada Muqdisho ee magaalada Dolow. Taliyahan oo lagu magacaabay Shiqaalow, oo taliya geesi 30 iyo dhowr askari la haystay. Askartii dhimatay iyo shacabkii markay magaalada ku dhintay 15 qof ayay ahaayeen. Ilaa hadda waxba laiskama weydiin, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya dacwad weyn ay ka gudbisay oo taliyaashii oo laba ah xabsiga la dhigay. Haddana waa iska Etoobiya, waxaa xabsigaas la dhigaya ayagaa la maqashiinaa moogiye, meel sii ma gaarayso. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dacweysay gudoomiyaha Midowga Afrika oo xaruntiisa tahay magaalada Addis Ababa, ninka Maxamuud Cali Yuusuf lagu magacaabo oo Jabuuti u dhashay. Sidaa daraaddeed amar ayuu isla markii la siiyey in arrintaasi la xaliyo. Ciidamadii waa la sii daayay, Muqdisho laga dejiyey. Odayaashii marka Shiqaalo la hadlay waxay yidhahdeen waa inaad iskaga tagtaa meeshan, haddii kale halisad ku jirtaa. Marka Muqdisho asaga iyo 33 askari oo kale ayaa Muqdisho ku sugan, qaarkoodna dhaawacyo qaba, halkaas ayaa lagu daweynaya. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Haddii aan ka gudubno arrintaasi, waxaa jirto dood ku saabsan in maalmihii lasoo dhaafay dagaalka Shabaab iyo dowladda. Dagaalka Shabaab iyo dowladda horumar muxuu u sameyn waayey? Maxaa guul looga gaari waayey? Horta Cali Jeete iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa kusoo laabteen dalka. Safaro ayaynu kula maqnaayeen Etoobiya ayay intooda badan ku maqnaayeen. Dowlad deegaanka Soomaalida wax ku maqnaa Cali Jeete, Xasan Sheekh Maxamuudna ku maqnaa halkaas. Magaalada Muqdisho maanta shir lagu leeyahay. Xasan Sheekh wuxuu aad uga xanaaqay in laga soo baxo goobihii. Weliba madaxweynaha Soomaaliya isagoo ogolaaday in saadkii iyo maxaa la yidhahdaa ciidamadii macuusliyada la tirikoobo, mushaarkooda, guryahooda iyo maxaa la yidhahdaa qutul daruurigooda la bixiyo, oo mushaarka ay cuni lahayn ayaga iyo kii reerahooda ay cuni lahaayeenba iyo gunooyinkoodaba in la siiyo ayuu markaas go'aamiyey, tirakoob loo sameeyo. Marka dowladda federaalka Soomaaliya naftigeeda ayaa tafaraaruq ku dhex jira hadda. Marka waxaa leeyahay duulaan culus oo ka weyn kii hore ayay dowladdu qaadaysaa oo ay doonaysaa in koox Shabaab ay ku qaado meelo badan oo ka mid ahna in markaa laga weeraro ayaa la doonaya. Maxaas iyo Moqokori keliya maahe, deegaano kale oo fara badan sida Masaajid Cali Guduud, dhulkaas iyo Aadan Yabaalna waa loo socdaa. Marka istaraatiijiyad weyna dowladdu soo wada, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddaan tagno magaalada Boosaaso, markabkii laysku haystay ee xirnaa ee muddada lagu doodayay la dhahay war markabkan Puntland way la degaysaa. Horta markabka Puntland way fasaxaysaa, arrintiina waa isku dhamaatay. Turkiga yaa Imaaraadka ka wada hadlay in markabkaasi lasii daayo. Puntland waxaa loo sheegay markabka oo sidiis ah oo bad qaba inay sii daayaan, safarkiisana uu sii wato, maadaama Imaaraadka iyo Turkiga ay ayagu si toos uga wada hadleen in arrintii Puntland iyo dowladda Soomaaliya laga dhex bixiyey, halkaasna ay ogolaatay Puntland inay ku fasaxdo markabkii, arrintaasna lasoo afjaro, dood badan aan lasii gelin. Marka markabkii halkaasaa lagu fasaxayaa. Puntland iyo dowladdu ayagu inay wada hadlaan wax isku ogolaadaan way diideen. Marka dagaalka ayaga ka dhexay ku saam ku maxaa la dhahaa ku dhacday. Ugu dambeyntiina Soomaalida ayadu waxba iskuma ogole, dadka kale iyo dowladaha ajaanibta iyo waxaasay xushmeeyaan. Marka almuhim, Imaaraadka amar siiyey ninkii la Siciidani in markabkaas Turkiga uu leeyahay inay soo xaqiijiyeen inay markaas xarun Turkisom loo waday la fasaxo hubkaasi. Halkaas baashi kusoo gabagowday. Marka xaaladdu isbedel ayaa ka dhacay. Haddaan maanta uusan bixin markabka, berri ayuu bixi doonaa ama 24-ka saac soo socoto ayaa markabkaasi uu aadi doonaa dhanka iyo magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay horumar weyn sameyn doonto oo ay keeni doonto maraakiib laba ah dowladda Soomaaliya ay soo gadan doonto bilaha soo socdo, xeebaha Soomaaliyana ay waardiyen doonaan, maadaama Qaramada Midoobay iyo wadamo kale ay markaasi diyaarinayaan in ay xeebaha Soomaaliya waardiyen intay dhahaan kalluumeysiga iyo layska qaato mar walba oo wadamada waardiyanaya ay kheyraadka iska qaataan. Waxaa haddana dowladda go'aan ku gaartay in laba markab iyo laba diyaaradood ay gacanta ku dhigto, laba diyaaradood Somali Airline ay Soomaalidu leedahay iyo laba markab oo xeebaha Soomaaliya waardiya. Waana arrin wanaagsan hadday hirgasho. Marka arrintaasna waa soo socotaa, waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso hadday hirgasho saacadaha soo socdo. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas dhan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa iyo dagaalka Beled Xaawo meesha oo marayo in mar marka dambeyso sii kordhayo. Xogtaas ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Barnaamij shirgare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaad leenahay fi amanillah.